Shalay qof ayaan ahaa, maantana qof ayaan ahay. Saakay qof ayaan ahaa, galabtana qof kale ayaa noqon doonaa. Maanta qof ayaan ahay, birina waxaa laga yaabaa inaan qof kale noqdo. Sidaasi waxaa laga hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta iyadoo practical ah ayaan daawanaynaa. Shalay sheekadu waxay ahayday: Deni iyo Axmed Madoobow, ciidamo ma soo wada kartaan, Muqdishona idinkoo bilaa staff waa inaad timaadaan, amniga caasimadda ma qalqalgeli kartaan, iyo sidoo kale amniga ka jira garoonka iyo sidoo kale xayndaabka Aadan Cadde waa inaad staffkiina ka soo tagtaan, sidoo kalena idinkoo gacmo raaraco sacbooliya oo afar askari wata waa inaad timaadaan. Laakiin maanta 360 digrii ayuu hal mar wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna la leeyahay ama uu taagan yahayba: Deni iyo Axmed Madoobow, waxaad doontaan soo wata, tignikadiina la imaada, keliya shirka ma imaan kartaan, halahaas ma samayn kartaan, oo si toos ayuu u leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la yaab iyo amankaag. Qaybtan yar ee hadalkiisii aan dib kuu xasuusiya, ila daawo.
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo uu sheego iyadoo practical ayaa la arkaa. Hadda 360 digrii ayuu wareegay madaxweynihii dhammaa ee aan lahaynay Deni iyo Axmed Madoobe madaxweynuhu waa ka saxan yahay, ciidamo lama imaan karaan, amniga caasimadana ma qalqalgeli karaan. Shalay sidaas ayaan ku doodaynay ilaa xalay, oo madaxweynuhu waxaan weliba ku taageersanaynay inuu arrintaas sameeyo, laakiin waana lagu boodayo. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxa uu leeyahay: Deni iyo Axmed Madoobe, waxaad doontaan keensada, imaada, keliya intaas sameeya. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag daawade, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Markana aan ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay, sida aan wada ogsoonahay, waxa uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka celiyey iyagoo hawada Muqdisho soo galay laba diyaaradood oo kasoo kala kictimay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Labadaasi diyaaradood waxaa ku rarnaa ciidamo staff u ah Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamo staff u ahaa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni. Muqdisho ayay kusoo wajahnaayeen, iyagana waxaa la filayay inay maanta magaalada Muqdisho imaadaan. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay ilaa saakay waxaa lagu cadaadiyey beesha caalamkana oo kala kulmay canaan iyo sidoo kale wax aan caadi ahayn oo uusan filayn. Waxaana lagu wargeliyey in biilka laga goosan doono ama lacagta laga goyn doono, sidoo kalena uu noqon doono madaxweyne keligii taliyaa, mucaaradkana lagu soo fasixi doono. Hadda laga maaweelinayo ee la leeyahay mucaaradoo hubka dhiga jooga, aan leenahay waa kugu soo daynaynaa Xasan Sheekh Maxamuudow. Hadalkii marka waxaa igu soo dhacay, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ku soo dhacay oo aan ka mid ahay: shalay qof ayaan ahaa, maantana qof ayaan ahay. Saakay qof ayaan ahaa, galabtana qof ayaan ahay. Maanta qof ayaan ahaa, birina qof kale ayaa noqon doonaa. Biri haddaan qof kale noqdona, saa dambo qof kale ayaa noqon doonaa. Duruufaha ayaa ibabedelaya. Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkaasi asigoo practical ah ayaan ka haynaa maanta, oo Axmed Madoobe iyo Deni ninka uu shalay ku xanaaqay ee dowladda Soomaaliya ay laheeda, weliba warqad lasoo saara lagu yidhi lama aqbalayo in Axmed Madoobe iyo Deni ay ciidamo la yimaadaan oo ay jebiyaan shuruucda iyo brotocoolkana waa inaad ilaalisaan, ciidamana waa ciidamadana waa inaad iska soo reebtaan. Ninkii shalay waa saacado ka hor, hadda 24 sac kama soo wareegin, hadda waxa uu leeyahay tiknikadiina la imaada haddaad doontaan, 40 maahee 60 la imaada iyo 50. Hadda jugjug meesheedu joog waa dadka Soomaaliyeeda lagu ciyaaraya, maskaxdooda iyo sidoo kale caqliyadooda ayaa lagu ciyaaraya. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ogolaaday in gaadiidkooda iyo sidoo kale ciidankooda iyo waxay doonaan ay magaalada Muqdisho la yimaadeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa uu baryo iyo tuugmo uu kala duldhacay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan ee madasha samata bixinta si ay ugu keenaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay uu diyaaradahoodii hawada ka celiyey, sidoo kalena si weyn arrintaasi uga carooday marka la eego, taas oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo markan inuu yahay siyaasi isrogroga oo shalay go'aan qaatay, maanta mid kale qaatay, isbedbedelaya macnaha, oo meel loogu soo hagaaga aan lahayn. Mucaaradkii waa jiha wareereen, waa yaaban yihiin oo waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggee u raadinaa?
Haddii uuna shalay lahaa Deni iyo Axmed Madoobe ciidamo lama imaan karaan, oo maanta uuna leeyahay mucaaradkiiow idinku soo tashada, waxaa doontaana la imaada, xaggee aadnaa? Waajaha wareerna, iyagii ayaa wareersan oo dhexdooda isku wareersan. Bal adigu aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Markana ila daawo.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Maanta oo ay bisha 2 tahay, baarlamaankii Soomaaliya sidaan xaliba aan sheegnay, runtii waxaan filaynaa ayaa ka dhacay. Aadamadooba ayaa si sharci darro ah baarlamaanka ku furay, sidii asaga uu golo asaga as leeyahay ay jirin, iyadoon la haynin wax ajenda ah, wax muxuu ahaay oo muxuu ahaay ku talagala ayna jirin. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee diidan sharci darrada qarjajeexa ee isku socda Aadan Madoobe, anigoo hadda sheekh ma dhihi karin, nin hadda xaaraanta caadaystay oo u shaqaynayo dowlad corruption muxuu ahaay ku caan baxday u shaqaynayo, anigu ma dhihi karin nin sheekhi waaye. Laakiin haddana baarlamaankii maanta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo aad aan ugu xumahay, ciidankii aan xaquuqdooda u doodayni, ciidankii aan sharaftooda ilaalinayni, inay xildhibaano Soomaaliyeed lagu amro oo ay garaacaan oo ay dhibaato u geystaan, oo ay xildhibaano ka mid ah had ilaa iyo hadda laba xildhibaana isbitaalka taalla oo jardamini oo muxuu ahaay midna fayl uu go'ay oo buud lagula tuntay, midna muxuu ahaay il rarbaaxti iyo waxay ugu dhacay la ogeen oo iyadana ay aad iyo aad ugu il daran tahay. Xildhibaano kale oo dhaawacyo sheeganayana waa jiraan, welina sidii ayaa shoobarihii baarlamaanka ugu dhex socdaa. Shoobarahaas baarlamaanka ka socdana xalay ayaan u sheegnay Aadamadoobe inaan marnaba ka aqbalaynin waxa la yiraahdo muxuu ahaay waxa la yiraahdo muxuu ahaay sharci darra inaanan aan ka ogolaanaynin. Baarlamaanka Soomaaliyeed Soomaaliya iska leh, Soomaaliya isku darsatay, meel walbaa laga soo muxuu ahay laga soo doortay gobollada dalka, 18-ka gobolood dalka ayay matalaan. Waa xildhibaanadii jaangoyn lahay siyaasadda iyo shuruucda dalka jaangoyn lahay. Waa in maanta shalay ayaa waxaa la ganaaxay 18, aniga aan ku jiro, 10 xildhibaan oo kalena ayagana muxuu ahaay digniina la siiyey, waad aragteen, 11 xildhibaan. Maantana waxaasaa ka dhacay. Marka waxaad dareemaysaa in majoritygii xildhibaanada Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin in wixii sharci darro ah la joojiyo oo aanan lagu dhaqmin wax sharci darro ah. Sharci darra dal ma kabo, waa burburiyaa waddankeena. Waxa ishaan u yeelay waxaa weeye qarjajeexa iyo jacaylka muxuu ahay xakun jacaylka ee madaxda Soomaaliyeed waaye waxaa ishaan u yeelay dalkeena. Haddii muxuu ahaa qof kasta ee rabitaankiisa asaga isku cabiro wuxuu asaga doonayana, wixii lagu heshiiyaa wax lagu cabiri karaa, waxaan lagu heshiin wax laguma cabiri karo. Marka waxa aan leeyahay waa ka xumahay aad iyo aad waxa maanta baarlamaanka Soomaaliyeed ka dhacaya, xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhaawaca loo geystay. Mas'uuliyaddaasna waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahaa Aadamadooba oo asaga u shaqaynaya ayaa qaadi doono insha Allah. Adduunyadana ha aragto sharci darrada dadka nagula dhaqmayo. Adduunyada waxaan rabnaa dadka sharci darrada nagula dhaqmayo oo afiisyaalka siinayiin oo akoomakooda ay lacagaha ku shubayeen inay naga xakameeyaan, si aan sharcigii iyo ugu soo noqono muxuu ahaay barxadda dowladnimada loogu soo laabto iyo sharciga si loogu soo laabto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Haddana waxaan booqan doonaa xildhibaanada meesha ay taalla, isbitaalka ay xildhibaanada yaalaan insha Allah. Wixii war ahoo dambana waa idiin soo tabinaynaa insha Allah.